Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey daahfurka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo maanta ka bilaabantay deegaanada gobolka Gabiley ayaa lagu qabtay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmadaasi Gabiley. Waxaana munaasabadaasi daahfurka ah ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaanay dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay iska dabamareen muhiimadda ay u leedahay inay bulshada reer Gabiley isdiiwaangeliyaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay waynu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan maanta inaynu diiwaangelintii ay ka bilaabantay gobolkan Hawd, gobolka Hawd iyo gobolka Gabiley. Waxa weeyaan komishankan doorashooyinku runtii aad iyo aad bay u dadaaleen. Meel walba waktigii ay ugu talagaleen ayay kusoo diiwaangeliyeen. Waxa weeyaan qaranka Somaliland in tiradiisa uu sheeganayo, uu leeyahay waxaan ku noqonayaa Jamhuuriyadda Somaliland, inay kasoo baxdo diiwaangelintan.
Aynu doonayno inaynu gobol noqonona xaqiijino, kuma xidhna nambarka aynu leenahay, kuma xidhna aqoonta iyo maaliyadda aynu ku doonayno. Waxay ku xidhan tahay inuu qofku garto waajibaadkiisa dastuuriga. In la isdiiwaan geliso waa xuquuq dastuuriyood leedahay. Markaa maadaama tartan lagu jiro, ciddii doonaysa ee han ay ummadda hadhow tiraahdo waxaan ka doonayaa xildhibaan ama waxaan ka doonayaa inuu madaxweyne noqdo, ku-xigeen noqdo, waxaasoo dhanba waxa saldhig u waxa weeyaan inaad.
Maanta waxaynu joognaa bilowgii diiwaangelinta ka qabsoomaysay gobollada Saaxil, Hawd iyo Gabiley, oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ay si nabadgelyo ah guud ahaan uga bilaabantay gobolka toddobadiisii goobood. Wuxuunbaa muhiima kolley hawl commissionka iskale, hawlna waxa iskale dadweynaha gobolka Gabiley. Commissionka hawshoodu si fiican baa u socotaa, 70-ka gooboodna shaqadu way ka bilaabantay. Kolley shaqo dee dhaliiligama waayo, waa laga yaabaa waxyaalaha qaar farsamo ahaan inay jiraan. Commissionkuna uu ku howlan yahay wacyigelinta laga dayrinayana, runtii waanu ku ribood garaynay inay wax ka bedelaan.
Hadday tahay gobolka iyo hadday tahay degmada, markii hore wacyigelin wanaagsan lama bixin, taasi waa xaqiiqo jirta, laakiin waqti nagama tegin. Gaadiidna waynu haysanaa, dadkiina waynu haysanaa. Waxaan ku guwaabinayaa horta qolada gobolka iyo degmada in ay wacyigelinta badiyaan.
Diiwaangelinta waa maalintii gobol waliba wuxuu dadkiisa iyo tiradiisu tahay lagu kala baxayey, waa maalintii wax la galeynayey, waa maalintii qiimaynta gobollada. Waxaan doonaynaa maanta inaynu noqono lambarka koowaad qaadno.
Waxaan jecelnahay komishanku inay timeka noogu daraan, waktiga noo eegaan, xilliyada lagu jirana ay eegaan, oo dadku meel walba way ka imanayaan. Dadku iyaga oo ku jira tiiha iyo abaartaas hayay jecel inay diiwaangelin ka galaan.
Anigoo ku hadlaya magacayga, ka shacabka iyo ka guud ahaan gobolka ummadda ku noolba, inay dhammaan dadweynaha reer Gabiley meel kastoo joogaan dhagahooda iyo qalbigooda u soo jeediyaan diiwaangelinta maanta gobolkooda ka bilaabantay.
Sida ay u socoto ha laga daba tago wixii maanta dhacay, oo dadka la wacyigeliyo, oo dadkii aanay isku qabsan labada cisho u dambeeya inay dhammaantood ay diiwaangeliyaan.
Dhinaca kalena raacanta wasiirada ee ka soo qayb galay daafurka diiwaangelinta ayaa iyaguna sidoo kale waxay socdaal ku tageen degmada Togwajaale. Intaasi kadibna waxay wasiiradu soo kormeereen goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ay ka socdeen. Isku soo wada duubo, komishanka gobolka Gabiley ayaa haba yaraatee aan wacyigelin badan ka bilaabin degmadani Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada, taasi oo sababtay in aanay bulshaduba u warhaynin diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ka bilaabatay gobolkani. Waxaanay dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ku tilmaameen inay ayaan darro tahay in komishanku una wakhtigani oo ay bilaabantay aanu haba yaraatee wax wacyigelina ka samaynin gobolka.
Saaka markaan kacnay aan soo booqanayna goobihii horey diiwaangelintu awal uga dhici jirtay ayay ahayn goobooyinku. Gobolka Gabiley wuxuu lahaan jiray 12 sanduuq. Komishanka qaranka ee guud laba sanduuq jeebadooday ku ruteen. Garan mayno labadaas sanduuq ilaa imika meel ay ku maqan yihiin. Ta kale, komishanka Gabiley wuxuu u shaqeeyaa si habsamila. Hadduu komishanka Gabiley joogo, Hargeysaa laga soo amba bixiyey alaabtoodii, gaadiidkoogii. Waxay ahayd waxaasoo dhan in gobolka Gabiley gudihiis laga abaabulo. Taasina waxay noqotay oonu arkaynaa markii hore iminka gobolkii Maroodijeex ay ula diiwaangeli jireen aanu la diiwaangelin ee Saaxil ula diiwaangelayo, fashil lala doonayo gobolka Gabiley iyo dadkiisaba. Dhaliishaasi waxaan saaraynaa komishanka qaranka oo mas-uuliyiin bay u soo Ayaa jooga Gabiley komishonku leeyahay. Gobolkii Hargeysa ayaa laga soo ama bixinayay, hawlihii ay qabsan lahaayeenna ma ay qabsan.
Yaraatee wax wacyigelina ka samaynin gobolka, waana dhaliilaha baahsan ee dul hoganaya komishanka doorashooyinka. Mana aha kuwa qaban kara doorashooyin xor iyo xalaal ah, iyadoo sida warar aanu ka helayno magaalada Togwajaale ay sheegayaan in guddoomiyaha degmadaasi Togwajaale habeennimadii xalay ahayd uu sanaaduuq loogu talagalay degmada Togwajaale uu tunka ku qaatay, islamarkaasina uu goobo kala geeyey. Arrintaasi oo weji gabax ku noqonaysa hanaan socodka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee komishanku gacanta ku hayo. Mana jirto ilaa iyo hadda tallaabo ay ka qaadeen komishanka iyo xukuumaddu midna. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, shabakada wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.